Shirka xilligan ka soconaya hoteelka Xamdi waa shirkii lagu burburinayo maamulka SSC Khaatumo, laguna majaxaabinayo garaadka guud ee beelaha Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali. Qayb kama ahan shirkaas, mana aaduu yiri meel masiirkii Harti uu dhiigga iyo dheecaanka u shubay, dhalinyaradii jamaahiirta ahaydna ay u leeatay. Ma ka qaybgelayo yiri, ma ka qaybgelayo.
Annaga isimada ah yaa shacabweynaha reer SSC waxay naga sugayaan miyaan ka noqonnay Februari 6deedii go'aankii aannu u sheegnay ee 800 ee qofna u dhimatay, dhowrka kun ee qofna u dhaawacan yihiin? Ana walaaladay iyo saaxiibbaday aan leeyahay, yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bombo ganjala yaynaan gacanta u geline. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan hadda dul istaagi doonaa go'aankii maanta lagu majaxaabiyey maamulkii SSC Khaatumo. Waa la gowracay. Odayaashii Hotel Xamdi ku shirayey iyo madaxweyne Firdhiye baana maamulkaasi mataqaanaaye u dhameeyey, burburiyey qorshihii lala damacsanaa ee burburintiisu ay soo taxnayd ee kooxda Aranjan ay markaasi qorshaynayeen in lagu burburiyo Faroole iyo tiimkiisii oo ka amar qaadanaya Damjadiid iyo sidoo kale markaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Waa hirgalay, waa hirgalay, maantay buu u hirgalay, maamulkiina waa la burburiyey. Waxaan dul istaagi doonaa marka cidda ay hooyo iyo aabba odhanayso, dhalinyaradii jamaahiirtii dhimatay, ciidamadii Hiil Harti ee difaacyada ku leeday, hubkii cuslaa iyo saanadii gobolkaasi la isugu geeyey iyo masiirkii inagu aynu rabnay in aynu ka dhabayno. Adduunka dagaal lagugu soo qaado ama nin raga kugu soo qaado waa iska dhicin kartaa, balse qalin haddii lagugu dilo nabaday weye, cidna iskama celin kartid, ama maskaxda lagaa qabsado. Dagaalkaas maskaxda ama siyaasadda waa la ina kaga adkaaday haddaynu nahay jamaahiirtii SSC ee qoryaha qaadatay ee dagaalka gashay. Waxa ina dhabar jebinayana cid kale ma ahane, waa isla dadkeennii wey, isla tiimkii inaga halgankaynagula jiray ayaa dhanka kale u shaqaynayay. Muuqaalkan iga sii share gareeya, like gareeya, Darwiish TV subscribe saarta, Cabduunna followna soo dhaha. Aad baad u mahadsantiin. Aniguna waa Kabtan Cabduun. Habeennimadii xalay maamulka SSC Khaatumo waxa uu baahiyey in ay berri shir yeelan doonaan. Shirka xilligan ka soconaya hoteelka Xamdi waa shirkii lagu burburinayo maamulka SSC Khaatumo, laguna majaxaabinayo garaadka guud ee beelaha Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali. Qayb kama ahan shirkaas, mana aaduu yiri meel masiirkii Harti uu dhiigga iyo dheecaanka u shubay, dhalinyaradii jamaahiirta ahaydna ay u leeatay. Ma ka qaybgelayo yiri, ma ka qaybgelayo. Waa uu ka haray garaadkii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkaas waxaa ku siraya isimo. Isimadaasi waxay qayb ka ahaayeen burburintii nidaamkii doorashooyinkii qof iyo cod ee Puntland. Waxaa loo soo diray inay ciidamadii isku horfadhiyey gudaha Garowe ay kala qaadaan, balse waxay garab ka saareen tiimkii Aranjan ee doorashada aan rabin. Waa ay soo burburiyeen, waana ay kasoo takhaluseen. Masiirkii SSC na maanta gacantooda ayay ku burburiyeen. Hadhow ma halkaanay ka dhacday iyo saanay u dhacday iyo halka balaa balaa yaanan maqlin, yaanan maqlin. Mataqaana Puntland baana nicib, Majeerteen baana nicib, yaanan maqlin. Harti oo midaysan waxa uu gacanta ka saaray taladoodii, waxa uu u gurmaday mataqaanay inay ka tashadaan aayahooda. Waxa ay ka dhiidhiyeen in maalin walba aanan loo adkaysan karin in gabar dhagax tuuraysa oo calanka Soomaaliya qabta xabad madaxa lagala dhaco. Intiiba waa laga gudbay, maamul u dhisidii baa loo gudbay. Hadda koofiyadan hadday meel walba madaxa la galayso, ay masiir walba jaan goynayso, yaa ka celinaya dadka? Waa cidna, waa cidna. Nimankaas maamulka ahna koofiyad ba afduubatay. Odayadii soo diiday doorashadii 60 iyo 60-ka ahayd ee doorashadii qof iyo cod ee Puntland diiday baa maamulkii SSC Khaatumana ku daray Puntland. Seebay ugu dareen? 17-kii xildhibaan ee aynu diidnay, ee jamaahiirtu diiday, ee garaadka guud uu diiday bay xulayaan, iyagoo mataqaanaa doonaya madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaan. Aaway maamulkaynu dhisanay? Maxaynu ka dhimanay?
Intaasba laysma weydiinayo. Tala waa mar afaraha ku hayso iyo mar aadan mataqaana ay gaari karin. Haye, ma cid baa xabad kugu haysa? Ma qof baa qori kugu haya? Maxaad maamulkan Puntland iyo Somaliland marka dhalashada iyo walaaltimada laga soo tago waa isku mide. Nin baa dhistaye, asaagaa oo 9 bilood ku dhashaye, maxaad ugu ordaysaa oo aad ugu hamuun qabtaa? Siiro sagxad bay ka soo bilaabeen, adna maanta sagxad maad ka bilowdid. Canshuuraha ay maanta ay qaadanayaan beri bay siira ahaayeen, adna maad qaadatid. Dekadaha maad adna mataqaanaa kaabayaal dhaqaale la imaatid. Intaba laysma weydiin. Waxaa hungurigii intaas ka gashay in dhalinyarada yararka ahayd ee dhagaxa tuuraysay iyo hooyooyinkiiba la khiyaameeyo, in la khiyaameeyo baa hunguri ka galay. Aad baan uga xumahay dhabti, aad iyo aad baan uga xumahay. Balse waxaa halkaasi ka caddaatay laba qodob. Horta qodobka good, waxaa ka caddaatay in dadkii mar walba SSC Khaatumo majaxaabin jiray aysan Somalilandna lacag siin jirin, Puntlandna lacag siin jirin, ee iyagu waxa dantooda ama quudkooda intaas meesha ay ka arkayaan ay la aadi jireen baa caddaatay. Mid labaadna way soo baxday in Isaaqna uusan Dhulbahante xoog ku qabsan karin, siyaasadna ku qabsan karin. Puntland ama Hartiga Puntland degaan isku wada qaadee aysan Dhulbahante xoog iyo siyaasad midna ku qabsan karin, ee iyagu Dhulbahantuhu meesha iyagu ay aadaan ay tahay. Taasna way soo caddaatay. Jaa mar dambe yaanan maqlin Isaaq baana nicib, mar dambe yaanan maqlin Majeerteen baa wax noo diidan, halkaanay ka dhacday yaanan maqlin. Taas waa soo idlaatay, waa ay soo idlaatay, waana ay soo gabagabowday. Sanadkan 2023-da wuxuu ahaa sanad wax walba la kala bartay. Cidda SSC Khaatumo diidan baa caddaatay, cidda aanan rabin in Dhulbahanta maamul yeeshaa caddaatay, cidda aan rabin in mataqaanaaye dadkan iyo deegaankan ay maamul ay leeyihiin iyo calan ay leeyihiin ay samaystaan way soo caddaatay. Wabilaahi towfiiq. Annagu haddaynu nahay jamaahiirta, waajibaadkaygii waynu gudanay, urgufyadii waynu ka saarnay, Harti waynu midaynay. Wabilaahi towfiiq. Haddana saasaa lagu kala tegay. Insha Allah wixii macluumaada kordho soo kordhana halkaan idin kula wadaagi doona.
Laakiinse maanta markaan arkay go'aamo hordhaca oo isimadu ay ku sheegayaan mowqifkooda, waxaa khasab noqotay anna inaan mowqifkayga aan ka qabo inaan tilmaamo. Ta koowaad aan caddeeyo: kow, maamulkan SSC Khaatumo ee aynu samaysanay, reer SSC Khaatumo ay samaysteen, looma igman, awoodihiisa kama mid aha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xulista baarlamaan maamul kale inooga qaybgelaya xulistana looma dirin, ansixinta iyo u kordhinta wakhti 17 hore uga mid ahaana looma dirin. Sabab maamulka arrinkaa loola aado oo la yidhaahdo maamulkan u dhiibaynaa ma ay jirto. Maamulka Khaatumo waxaa loo igmaday hagista siyaasadda Khaatumo iyo arrimaheeda inuu ka taliyo oo ku shaqeeyo. Arrintan baarlamaanka Puntland intaynaan maamulka samaysan waxaa xuli jiray isimo, haddeerna waxa laga sugaya inay soo xulaan waa beelo, beelahana waxaa madax u isimo anigu aan ka mid ahay. Xulistaa 17-ka xildhibaan ee loo dirayo maamulka Puntland iyadoon la wada hadlin oo shirweyne dadkii Puntland samaystay ayaan isugu imaan la xulayo, waxay baabi'inaysaa xildhibaanadii hore ee dhisay maamulka Khaatumo oo dhibaato ku tahay. Ilaahay hadduu kuriya, haddii muddo kordhin loo sameeyo 17 hore oo joogayna waa la mid.